Horta waxaan ka sheekaynaynaa iyo waxaa inoo muuqdaa waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan ka hadlaynaa dowlad la wada leeyahay. Waxaa ka horeeyaba oo saami qaybsi halkii u hoosaysaya in waalidiintaadii, awowyaashaa iyo aabbayaasha la dhegaysan waayo. Dee markay taasi dhacdo, xaaladdan noocaasi waa indhoole, ma laqanyoodo, ma xishoodo, ma cabsoodo xaaladda Somaliland maraysa. Mar walba waxaa layna yidhaahdaa reer Awdal waa aqoon-yahaniin. Waar aqoontaadu, aqoonta reer Awdal marmar baan sidhaha secondary bayna dhaafto maa. Maalintaa unbay habarasho iyo waxaan loo joogin galaan mar alla markay digrii gaadhaan iyo wixii ka sarreeyay. War ummaddani waxay maanta haddaba halkii ma taagnin. Indhahana waan qabnaa, dhegahana waan qabnaa, Somaliland la wada leeyahaan rabnaa. Haddii taa aan weynana, dee stop baan leenahoo go'aankayagu meel buu yahay ilaa inaan joojinno aanan diidnana xaq baanan u leenaha. Runtii bayaankayna ku caddahay arrintaasi, laakiin cidda waddan wax ka beddeshaayay waa dhallinyaro. Dhallinyarooy, ha dhegaysaninaan leh calooshiisha shaqayste la soo dirsado, anigana ha noqote. Masiirkii hore ee leexday Somaliland way leexatay. Somalilantii la wada lahaa maanta ma taalla meesha. Markaan xaqiiq ka hadlayno, dulmibaa dhacay, dulmigaa idinkaa bedeli karaa. Sababtaad ku bedeli kartaan waxaa weeye, war waxaa yeeli mayne ha lagu noqdo oo ummaddu cadaalad bay u baahan tahay, cadaaladda ha ka bilaabanto. Waxaad og tihiin maaha saami qaybsu 13-ka xildhibaana ka sheekayno. Yaa ayuha nebigoo dhanba haddii laysku daro ana codna keeni karin, mooshina joojin karin. Maxaan markaa ku canaananaynaa markay nuucaa tahay xildhibaanadeenu? War Somaliland waxay u baahan tahay, bal hadduu isagu badi sheegtay, 50 to 50 ba u baahan tahay in ummadda kalena 50 qaadato, isaguna 50 u qaato. Laakiin ma muuqato arrintaasi. Waan idin marsiin baa socota, mana dhacayso. Go'aanka iyaguna meel buu yaallaa. Waxaan leenahay xaqiiqda ha loo soo noqdo, ha la isdhegaysto. Waxaanan weliba u daba fadhiisanaynaa arrintayada. Waa 16 sano ka soo wareegtay wakhtigii, ma cabanayno maanta. Ama mid la wada leeyahay noqoni, ama mid dee isagoo leeyahay noqoni.